Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo khadka taleefanka ugu warramayay Hadhwanaag News ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey bal inuu ka warramo sida ay haatan u muuqdaan dagaaladaasi mar kale ka soo cusboonaaday deegaanada Ceel Afweyn, waxaanu ku jawaabay.
Cabdirasaaq oo aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan dadka halkan dhegeysanaya clipkan ama waraysigan. Horta marka hore waxaan cambaaraynayaa dagaalka, aad iyo aadna waan uga xumahay. Waxaanan Ilaahay ka baryaya waa dhiig dad walaalaa oo meel ku wada noola inuu joojiyo oo uu istaagaan Ilaahay ka baryayaa. Haddaad i weydiiso sida aan u arka, haddaan usoo noqdo, waxaan u arkaa dagaalkaasi inuu yahay dagaal ka baxsan dadka kuwa dhimanaya iyo kuwa meesha degana islaynaya, inuu yahay dagaal dusha lagaga wado ayaanu arkaayo. Sababtuna waxaan ku caddaynayaa, xaajo dhammaan weyda haddaad aragta baa la yidhi, ama waxaan meesha ku jirin baa lasoo gelinaya ama wax ku jiraa laga saarayaa. Dadkan meeshaa ku nool adigala soo hadlayso way isdilaan oo weliba reer ahaan iyo qabiil way isu dilaan, waana la heshiiyaayo. Dagaalku markiiba wuu dhammaadaa marka la isku dhintee la dhex gale laysu dhaariyo, dagaalku wuu dhammaadaa. Laakiin waxaad markhaati laga yahay oo markhaati madoona inuu kani soo noqdo mar kastaba. Dagaalkuna imaka ayay siyaasadiisuna ugu sii xun tahay, waana dagaal siyaasadeed. Haddaad doonayso cidda loola jeedana waan kuusii macnayn doonaa.
Marka ayaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa ninkan imika dalka qabsaday, Muuse Biixi la yidhaha, madaxweynahan imika dalka Somaliland haysta ayaa la doonayaa dagaalkan in lagu fashiliyo. Macnaha loola jeedaana waxa weeyaan, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo loo yeedhiyo wax aan isaga ka imanin ayaa la doonayaa, oo loo tarsheegasho ayaa meesha ku jirta. Waana waxa inta badan xukunkeena iyo maamulkeena qaribaya ee ina baabiinaya waxa weeyaan tarsheegashada. Habeen dhawata nin siyaasi oon la hadlo reer Somaliland oo weyn oon magaciisa halkan ka sheegaynin baan idhi, bal waran, ka waran wixii jeegaanta la odhan jiray? Waxay igu yii arrintoodu way xuntay buu guri. Weliba ninkaasi ma aha, waa nin Somaliland ahoo anigu dhinacan ka soo jeeda aan kasoo jeedin weliba weeye. Waxaan ku wuri, siday ku xuntay? Ninkaasi wuxuu igu uri, waxay ku xuntay waxa meesha yaalla, waxa la hayo iyo waxa la kala doonayaa badan buuri. Waxa Muuse laga doonayo iyo Muuse wuxuu hayo ee uu ogolaya baa kala badan. Markaa Muusa lagu qasbayaa wax laga doonayo. Dagaalku sidaas weeyaan macnihiisu. Imanka 5 bilood uu xukunka hayay, saddex goor buu soo noqday, isaga ayaana toos la doonaya in loogu fashiliyo.
Doctor Cismaan Cumar Dool, waxaa sheegtay in dagaalku yahay tarsheegasho. Sidoo kale waxaad carabka ku dhufatay in dagaalka la doonayo in lagu fashiliyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Deegaanka laba beelood baa ku dagaalamay, iyomaa qorshayaashan aad sheegtay wada?
Waxa wada Hadhwanaag iyo adigaagan hadlaya iyo Muuse Biixi iyo cid kastoo dhegeysanaysa waxay markhaati ka tahay mar kasta dadkana in laysu dhaariyo, in la yidhaha halkaa ku kala jooga, in dhinac kamida labadaa dhinac uu dagaalka dabadeed soo qaada haddana. Oo maantada iminka ugu dambeysay magaalada Ceel Afweyn la yidhaha gudaheeda xitaa nin macalina, nin ka tirsan ciidanka asluubta oo aan maleeshiyadan reerkaba ahayn, rag caynkaasa in suuqa bartankiisa lagu laayay. Waxa weeyaan dabadeed anigu waxaan u aaminsanay inay ciddii Muuse tarsheegashadaas in lagu wado la doonayay inuu dhulka dhigo waxyaalo laga rabo ayaan rabaa. Haddii kale la rabo in lagu fashiliyo oo lagu furo dagaalamayo faramo.
Okay, Doctor Cismaan Cumar Dool, dagaaladana way soo noqnoqdeen. Maxaa keenaya inay soo noqnoqdaan iyo maan waajibaadkoodii kasoo bixin oo ay ku muuqata?
Wax keenaysa soo nigan kulas maaha. Meesha waxaan ku jirin baa ayaa ku jira dee wax dadkan ka weyn oo iyaga dhaafsiisan baa meesha ku jira, oona iyagu responsibilitygooda iyaga awood ka badan baa meesha ku jirta oona iyagu qaadi karin. Iyagu keliya waxay qaadi karaan intay soo fadhiistaan inay dhaartaan, kitaab maraan. Waxa wallaahiya wallaahiya bilaahiya bilaahi inaanan anagu dagaal bilaabin, laakiin dagaal aan la raba dee awood kale ay wado meel kale laga wadaa dee wuu bilaabmayaa, berri buu bilaabmayaa. Imika marka laysu dhaariyo.
Tan imaka aynu joogno imakaba gunud haddii la tago si kasta laysu dhaariyo, haddana dagaalku wuu bilaabmaya, waayo waa dagaal politicala weeyaan, waa dagaal siyaasadeed oo Hargeysa weliba waa dagaal Hargeysa lagula hadlaayo.
Doctor Cismaan Cumar Dool, dowladdu waktiyadii horena tallaabooyin bay qaaday, haatan madaxweynaha Somalilandna mar kale baaq buu kasoo saaray dagaalkan maanta soo cusboonaaday. Maxaad u malaynaysaa inay habboon tahay in dowladdu ay wax tallaabaa qaado si loo xakameeyo colaadan?
Muuse waa hal laba, waxaa la yidhi hal laba midigood la dhangadeeyey dhanna uma fayooba ayay xaaladda Muuse ku jirtaa. Xaggana dhinacan qoladan dagaalka lagu soo qaadaya waxay leeyihiin waa dawladda, waa jeegaanoo uma hayaan wax credit ama aaminaada dawladda uma hayaan oo badan. Xaggana waaba dhanka dawladda laga fashilinayo. Markaa Muuse wuxuu ku dhex jiraa laba qaac buu, laba ma garanaysaa, mishin buu ku jiraa, dhexdood ayuu ku jiraa. Laakiin waxaa wanaagsan sida xaqu yahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu raallida ka yahay. Ilaahay baa la raalli geliyaa, bini aadamka lama raalli gelin karo. Laba cidoodna mar wada raalli gelin kartid, laba faras mar lama wada fuuli karo. Muuse laba faras mar ma wada fuuli karo. Waxa wanaagsan ciddii gar daran inuu awood dawladeed wax kaga qabto. Cidda gardarrada wadda weeyaan hadda eeg ee la isku raaco inay gardarrada waddo in awood ciidankan lagu leeya way kala dhex joogaan ee mar walba meesha iyaguna ku dhintay intaa dhaxanta u taagan. Simbly waxay ahayd cidda dhaarta jebisa in ciqaab la mariyo, ciqaab sugan in la mariyo, hadday xalig noqoto, hadday dil noqoto la laayo, hadday noqoto maal laga xareeyo, xoolo laga xareeyo oo boon lagaga xareeyo. Bini aadamku saasay ahaan jireen oo aan hawlyaraan inta dad la isaga laayo mar kasta aan haddana lasoo dhidiiqin oo inta Hargeysiya Burco laga yimaado aan la odhanin waynu isu dhaaranaynaa.
Doctor Cismaan Cumar Dool, ma kuu muuqataa in ay jiraan gacmo kale oo arrimahan hurinaya islamarkaana colaadan qeyb ka ah?
Dee niman dee haa, gacmo kale oo dee dibadda ay nagaga jiraan ma jiraan de, oo dee Xamarna kama dambayso, Garowna kama dambayso dee, laakiin Hargeysa ayaa dee arrinta laga wadaa, arrinta Hargeysa laga wadaa. Rag Muuse Hargeysa la fadhiya ayaa wadaa oo Muuse waanigan kulana xitaa dadkan ay la dagaalamayaan waxba kama rabaan. Cidda wax laga rabaa waa Muuse. He must to pay the price. Muuse la doonaya inuu sixirka bixiyo, waa Muuse Biixi weeyaan. Run baan kuu sheegaya, waayo waxay ahayd in laga daayo in dagaalka la hur. Waa la isqaban karaya, waynu isqaban karaynaa. Dadka dhaqan baynu leenahay, xitaa marka dawladnimada laga tago reeraynu nahay oo reer hebelow reerkiina qabsada, way qabsan karaan oo runta u sheegi karaan. Waxay annagaa idin gelayna haddaa mar dambe tallaabo qaadaan. Dadkuna dee kal baqday leeyihin, kal xishooda mala inta badan Soomaalidu. Marka ciidankan qaranku xitaa waa inay argagax iyo cabsi ku noqdaan ciidanka qaranka imika meesha joogaan. Kuu sheegaya labada nin ee kala haystaa bal inay meesha wax ku jiraan waa labada reer ee dagaalamaya. Laba nin oo janar askarta meesha ragga saraakiisha kamida baa meesha jooga. Siday labadii nin ee labada reer meesha u joogi karaan? Labadoodaba waa in laga bedelo weeyaan oo laba nin oo la geeyo haddii Ilahay mayo Somalilandta kala ah, rag caynkaasa waa in la geeyo dhexdhexaada. Kola Muuse qaar reerkoodaa geystan oo yidhahdo qolada gardaran dabka saara oo beebeeyadu ku baxaan iyo shilkayaasha iyo suugagu. Laakiin hadday ciidanku kolba dhinac naftu kaga baxdo oo ay wax ilaaliyaan uun, halkaana qarashun baa dawladda kaga soconaya iyo shidaal, xaggana dagaalku wuu fidi oo dad kalaa soo geli doona. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan buu dagaalkani halis ku yahay. Ma garata?
Doctor Cismaan Cumar Dool, waxaa jirta in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu kasoo jeedo mid kamid a beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn, ilaa ana wax tallaabaa muu qaadin. Ergaab waxaan ogen waqtigii ay dagaala ka dhaceen wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa Maxamed Nuur Caraala Dur, tallaabooyinkii uu qaaday si fiican baa loo xasuustaa. Maanta Maxamed Kaahin ka hortaagan inuu arrintan tallaabooyin dhaba ka qaado isla markaana uu colaadan soo afjaro?
Horta Maxamed Kaahin sidiisaba waa nin aada iyo aada u taabgaaban weeyaan, waa la wada yaqaanaa. Waxa weeyaan talabaad, waxa weeyaan ta kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan isaga laftiisu waa ninka wuxuu ku jiraa dadka Muuse lagu dilayo. Isaga laftiisu waxa weeyaan waddankan aynu joogno dadka waa la xumeeyey, Xisbiyadan la sameeyey iyo waxaan iyo igu wareejida iyo reer hebel baalla iyo waxani waa waxa ummadda cawaaqibkeeda iyo dadnimadeedii xumeeyey. Qaabkan loo nooliy oo dhan baa qaldan, qaabkaasunbay waxana ka dhalanayaan. Marka Maxamed Kaahin runtii Muuse Biixi culays badan buu ka dulqaadi karayaa, sida aad sheegayso waad saxan tahay, culays badan buu ka dulqaadi karayaa, waayo cidda meesha ku dagaalamaysa waa reerkoodii iyo reer ay si walba sida dhirta isugu maran yihiin, oo hadduu dagaalkaasi joogsan waayo labada reer ee ugu badan ee sixirka bixinaya ama dhibtu gaadhaysa horena u kala dhintay, iminkana wuxoodu ay cawaaqib xumo ku dhacaysa waa reerka. Mas-uul baanu ka yahay maanta oo dee raggii maadigaa ka hadhay bay ayay hees bay ku jirtay, isagaaba raggii ka hadhay oo dee waa kan mas-uuliyaddii isagu haya. Marka waxay ahayd hadduu reerkoodu qaldanya inuu qabto oo Muusena culayska ka dulqaado. Marka dee niyo ma odhanayo anigu nimankaas aan sheegayo leeyahay xitaa Muuse ay wax ka doonayaan, inankaan kuma jiro, waayo xisbi baa la kala doonayaa, waxaa la kala doonayaa taytalo, waxaa la kala doonaya in laysu nuglaado, dawladda Hargeysa joogta ay dad u nuglaato gaara, oo waad maqlaysaaba rag shirar qabto oo leh abaalkii may bixinin iyo waxaa iyo annagaa ku abuurnay oo sidanu kuu samaynay, bal eeg. Marka anyway waxa weeyaan ina Kaahinna xil baa saaran, Muusena xil baa saaran, dadka deegaanka laftoodana xil baa nabadgelyadooda ka saaran, oo dee inamadaa dhimanayee curubta ahi ma dhalanayaan, oo inankii kuwii maanta dhintay tiradooda intii maanta dhimatay ma soo dhalanayso. Marka waa in arrinta wax laga qabto. Reeruhu waxbay ka qaban kari lahayn imanka haddii reere la yahay, oo reeruhu darintay isu sheegi jireen.
Way Doctor Cismaan Cumar Dool, ugu dambeyntii maxaad u aragtay xalka lagu soo afjari karo colaadan?
Anigu xalka waxaan u arkaa niyahow in de diinta iyo axaadiista rasuulkuba colaadaa dee way ka hadashay. Laba qowmood dee muslin oo idin dhexdhexaadi hadday isdilaan kala ergeeya. Marka kala ergeysaan, ka ergadiina diida waxaa la yidhi iska raaca, oo waa tan la yidhaha dee Somaliland bay ciddaasi kasoo horjeedaaba, oo dadka lagu eedeeyo, dadka la yidhaha Somaliland bay kuwaasi kasoo horjeedaano, dee cidda dagaalka wadaa Somaliland maanta way kasoo horjeedaaba. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa fiican un cidda gardaran Ilaaha raxmaankiina ha waafajiyo cid kastaba. War cidda gardaran unbaa qaladka leh, bari ilaa galbeed dadku midhkaa ha isgaadhsiiyaan, ha ogaadaan in cidda gardarani ay tahay un cidda dhaarta iyo wacadka jabinaysa, ee wacad allana qabanayo, bini aadamkuna la doonaya inay qabtaan, ay yidhahdaan inaadeer waad gardarantay, adigaa dhaartii jabiyey, wada noolaada, wada daaqa, walaala ahaydeen, intaasaa soo wada noolaadeen. Wallaahi ragga maanta dhintay sida la sheegayo qaar kamida qolada Sacad Yoonis, weligii waxaa la yidhi inaanu shilin Sacad Yoonis leeya cunin cumrigii, waxaan biciida lahayn inaanu cunin. Ragga dilay hante ay leeyihin bay kusoo koreen qaarkood baa la yidhi, oo iyagaaba dhalay, hayey, koriyey, ku tabcay. Dee markaa arrintaasi inooma fiicna, dee bini aadamkana uma fiicna, Ilaahay agtiisana waa lagu de waxa weeyaan waa lagu halaagmayaa. Waxaas in wax laga qabto weeyaan, oo dee imaka ii dad taagay leediba dee dawlad baa jirtaa, dawladdaas kuwa dadku haya, madaxweynaha haya. Markaa dawladdana madaxweynaha leh, Muusena waxaa lagu doorto dadku ay lahaayeen wuu go-aan adag iyo waa nin go-aan qaadasho leh, sharcigaana sarreynaya, sharcigii iyo go-aan qaadashadii dee ha kaga dhabeeyo, oo ciddii gardaran ha yidhaahdo joog, cidda kalena raaligelin ha siiyo, ha yidhahdo waa laydinka gardaray. Haddii dadka laydhaa reer hebel baa gardaranaya la dhimanaya, intay dawladdu hadasho waa reer hebel oo idinkaa gardarana jooga.